Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 13aad iyo kitaabkani Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud libn lqayim raximahullah. Qeybtii magaca ayaan ku jirnaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha magacaas la xiriira wax kunye la yidhaha. Kunyadu waa Abu Hebel ama Ummu Hebel waxaa la yidhaahdo oo kale. Marka kunyadaas rasuulka sal alla alay slam, waxaa xadiis saxiixa ka sugan Anas binu Maalik uu leeyahay, rasuulku wuxuu ahaa dadka kan ugu akhlaaq wanaagsan. Wiil yar baa jiray buu ila dhashay, Abu Cumayr baa la odhan jiray. Kunyadaasaa loo sameysay oo wiil yar ah. Rasuulku markuu noo yimaado wuxuu odhan jiray: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr?" Abaa Cumayrow, shimbirkaagii muxuu sameeyey? Anas naftiisa waxaa kunyo looga dhigi jiray Abi Xamza waagii hore. Waxaa iska bannaan baa layihi qofka xitaa ilmo uusan dhalin in kunyo looga dhigo, sida Abubakar oo kale. Abubakar malaha, ma dhalin baa layidhi wiil oo Bakar la yidhahda ma dhalin, haddana Abubakar baa la odhan jiray. Khaalid bin Waliid oo kale Abu Sulaymaan baa la odhan jiray, mana dhalin wiil magacaas le. Kelimada marka waxaa la yidhaahdo kunyadu waxay tusisaa waxoogaa weynaan iyo qofka ixtiraam. Carabtu aad bay u qiimeeyaan qofka, xitaa magaciisa ma sheegaan, Abu Hebel bay iska, xitaa haddayna garanay Abu Muxamed iyo iska dhahaan. Waxaa kamid oo kale waxyaabaha magaca la xidhiidha, magaca aabbaha ayaa ilmaha loogu magac bixiyaa, oo dee waa kan abtirku uu marayo aabbaha, hooyada lama raaciyo. Fulaan ibnu fulaan baa la yidhaahdaa. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Marka ilmuhu hooyadii wuxuu ka raacaa xagga xorriyadda. Hadday hooyadu xortahay, ilmuhu xornimadu ku raacaa, hadday addoon tahay, addoonnimadu ku raacaa. Aabbahana xagga nasabka iyo magacuu ku raacaa. Xagga diintana labada waalid midka fiican buu ilmuhu raacaa. Bukhaari, Imaam Bukhaari wuxuu wariyey rasuulka sala allahu alay wasalam markii loo dhalay wiilkii Ibraahim, wuxuu yiri: "Waxaa la ii dhalay caawa wiil, waxaana u bixiyey Ibraahim ayaan u bixiyey." Waxaa su-aal kale iyaduna imaaneysa in qofka magaca nabiga Maxamed sala allahu alay slam loo bixiyo, haddana kunyadiisa Abuqaasim loo bixiyo. Abaqaasim iyo Maxamed magacaas oo rasuulka ay isku mid labadaba ka yihiin, nahyi baa kusoo aroor. Rasuulku wuxuu: "Magacayga isku magacaaba, laakiin kunyadayda ha isku magacaabina." Taasoo loo badiyey intii rasuulku uu noolaa inaan qofka kunyadii iyo magacii qof Maxamed la yidhahda haddana Abuqaasim uusan qaadan karin. Inkastoo laleeyahay way iska bannaan tahay, aimada qaar ay ka doodayaan, haddana waxay u badan tahay waagii rasuulka noloshiisii yaa arrintaas ku habboon in la yidhaahdo labadaa laiskuma dari jirin. Waxaa kale oo bannaan qofka magac wax ka badan in loo bixiyo, iyadoona iska bannaan tahay. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan rasuulka sal alla alay wasalam inuu shan magac u lahaa. Maxamed baa la odhan jiray, Axmed baa la odhan jiray, Abulmaaxi baa la odhan jiray, waana midka Ilaahay subxaana wataala maaxi uu ku tirtiray kufriga iyo gaalnimaduu ku tirtiray. Xaashir baa la odhan jiray, wuxuu yidhi waa midka isagana dadka waa lasoo xashrin doonaa, calaa qadamay, aniga gomadahaygaa lagu soo xashrin doonaa. Caaqib baa la odhan jiray, waa midka uusan ka dambeynin nabi kale uusan ka dambeynin. Marka hal magac ka badan waad aragteen dadka xitaa qaar hata dhowr magac oo kale la yidhaahdo. Waxaa soo geli qeybtan magaca waxyaabaha raacsan ee irtibaatu lismi bilmusama, magaca iyo qofka waxbaa ka dhexeeya. Walidaalika baa la yidhahdaa magac fiican ruuxa ha loo doorto, xitaa ha laga bedela hadduu magac xun leeyahay. Waana arrintii aan soo marnay qisadii Saciid ibn Musayib awowgii markuu ku dadaalay magaciisii Xusni inuu haysto ama Xasnun inuu haysto oo laga bedeli waayo, yihi: "Aabbahay baa ii bixiyey." Rasuulkuna wuxuu yihi: "Sahal la bax, sahal waa wax sahlan, laakiin xasan waa wax adag wey." Wuxuu yidhi wiilkiisii awowga uu ahaa: "Xasuunadii weligeed nagama dhammaanin, sidaasaanu ku tagnay." Cumar bin Alkhadaabna waa inagii soo marnay ninkii layidhi Jamra binu Shahaab baa la yidhahdaa, dhuxul oo dambaabura dhalay. Wuxuu yidhi: "Reerkiinii wuu gubtay, orod ka gaadh," buu yidhi. Magacyadii Mura iyo Xarbi iyo magacyadana dagaalka tusay, colaad hadda inagu aynu la baxnay, waxa in la bedelo ayaa loo baahan yahay. Nin uu xitaa mar uu rasuulku waxaa la yidhi sal alla alay slam, niman uu yidhi: "Kaale noo lisa hashaan," niman wada magac xun sheegtay, Mura iyo Xarbi iyo, wuxuu yidhi: "Maya, ilaa uu nin Yaciish la yidhaahdo magacaa fiican." Muxuu yidhi: "Adigu ku soco," buu ku yidhi. Marka ugu dambeynta qeybtan magacyada, dadka maalinta qiyaamada waxaa loogu yeeri doonaa aabbayaalkood. Bukhaari iyo Muslimna waxaa ku soconaa qofka dadka ballanta ka baxa isaga oo yowma alqiyaama yurfacu likulli qaadirin liwa, yacni dadka ballanta ka baxa.
Liwaa waa calan babanaya ayaa xaggiisa dambe ka muuqanaya maalinta qiyaamo. Markaasaa waxaa la odhan doonaa tani waa ballanka bixii hebel hebel, marka waa fulaan ibnu fulaan hebel hebel tii sidaasa. Marka in aabbaha loogu yeeri doono qof walba maalinta qiyaamo ayaa halkaana ka soconaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala hina badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.